Waxaa inoo furmay kala fadhigii 44aad ayaa inoo furmay maanta. Waxaynu ku bilaabanaa aayad Qur'aan, waxaa inoo akhriyaya Xildhibaan Xamid.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. لربه لكنود، وإنه على في الصدور.
Mudanayaal, kala fadhiga waxaan kala soo qayb gelin laba xildhibaan oo geeriyooday, Axmed Maxamed Nuur iyo Cabdikariim Cali Shabeel. Faatixada ha loo maro. Labada xildhibaan waa xaqiiba u yimid ee faatixada ha loo maro. Waxaa ku soo kordhay Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal, Axmed Cabdi Muuse, Xasan Xuseen iyo Jamaal Maxamed Xildhibaan la soo dhaweeyo, waa afar xildhibaan cusub. Adduunya ma dhammaato, qaarna waa tegaya, qaarna waa soo kordhaya. Kala fadhiga 44aad. Qaybiyey waa soo akhriyaysaan, dooda berrida bilaabmaysaa. Sidaad aragtaan ajandahan uu dheer yahay. Waxaan doonaynaa inaynu waxa ajandaha ku jira iska dhammaystiro. Berrito 9-ku bilaabmaya, fadhigu 9-ku bilaabmaya, fadhigu inoo xidhan yahay berri 9-ka insha Allah. Dooda ajandaha geli doona, fadhiguna waa xidhan.